Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waxa weeyaan halka lagu tirinayo codadka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Maalmihii u dambeeyey ayaa halkan waxaa ka socotay tirinta codadka xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Halkan waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ee guddiga komishinka doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxil ay ku dhawaaqaan natiijada hordhaca ah ee xildhibaanada golaha deegaanka. Bulshada reer Berbera ayaa waxay si weyn ugu dhegtaagayaan in xilligan ay helaan natiijada hordhaca ah. Qaybo badan oo ka mid ah bulshada reer Berbera ayaa halkan caawa toban iyagoo sugaya natiijada ka soo bixi doonta guddiga komishinka doorashooyinka. Wixii wararee ka soo kordhaa natiijada la filayo in guddiga komishinka doorashooyinka gobolku ay sheegaan, halkan ayaa kala socon doonta.